Gabar gurigeyga joogto aa ninkeyga igu dirtay, ninka saas ugu furay.
Adiga?
Haa. Gabar oo 7 bil camal oo ila joogtay. Maxaa maqlay, hotel ay labadooda isla joogaan. Ninkii iyo odaygii.
Ninkaagii naagtii?
Haa, iyo naagtii.
Yaa kuu sheegaya?
Dad baa ii sheegay.
Waa lii qabaa.
Yaa?
Waa lii qabaa.
Ninaa leedahay miya?
Haa.
Ninkaaga magaciisana? Aha. Feel free. Waxaa tiri shirarkaa way xirnaanaysaa, saasaa tiri.
Haa.
Yaa ka cabsanaa tiri?
Ma jeceli, anaa jeceli.
Adaa jecleen. Fuliyada ahay maa leedahay mise waxaad leedahay sirteeda yaa la ogaanin camal?
Way cabsanaano.
Yeah? Okay.
Hadalkaa iga dhudhumaya hadhow waa gagafa.
Yeah. Waa ka gafaysaa?
Mhm.
Quraan maa ka baxaysaa macnaha? Yeah? Quraan iska dhegeysanaya miyaa?
Haa. Waa gagafa.
Inna maca alcusri yusra. Okay. So marka hore qofka intuu joogaa?
Qofka Nairobi jooga.
Nairobi joogaa soo maa?
Haa.
Okay, sida wax u jiraan ii sheegaysaa, okay? Saa u fahno.
Mhm.
So adaa la soo raadsaday, so wax dhib kama imaanayna malaynaya.
Maya, maya, dhib ma jiro.
Dad waxaa jiraan intay iskeenaan video markii la duubo kadib calaacal iyo waxaasaa diidaya.
Okay, maya, dhib ma jiro.
Aha.
Arrin igu dhacda waaye no.
Okay, so arrinta iga sheekeynaya kadib qofa fiirin rabtaa mise qisa ka sheekeynaysaa?
Labadaba fiiri rabaa. Arrin gabar gurigeyga joogto aa ninkeyga igu dirtay, ninka saas ugu furay.
Adiga?
Haa. Gabar oo 7 bil camal oo ila joogtay.
Oo run ah? Wax runaa rabaya?
Run waay, haa.
Oo Ilaahay kula ogyahay? Oo wallaahi ah?
Haa, run waay. Wallaahi. Waxaan rabaa inaan arrintaasna ka sheekeeyo.
Kaas saan microfonka.
Labadoodan aa fiiriyo inay isla joogaan.
Kor u celo xir. Okay. Kora u hadlaysaa si aan si fiican kugu maqlo, okay?
Sax.
Maadaama afkaaga xiran yahay oo aan ku arki karin, inaan codkaaga dhigaan ka maqlaa rabaa, okay?
Okay.
Qofkaa fiirinaysid iyo say wax u jiraan dhan waa iga sheekeynaysaa, okay?
Sax.
Okay. Diyaar mantida?
Mhm.
Cabsi cabsiyaa dareemaysaa maleena?
May, okay aha.
Telefonka silent ka dhig ya.
Mhm. Silent.
Okay. Wanagii Ridwaan ahaa halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin gabar ay hor fadhido waxay iga codsatay in loo tijaabiyo jaceylkeeda. Weliba waxay i tiri qofkan tijaabinayso waa qof ka duwan. Ya?
Qof isqabanay oo haddana aan kala tagnay.
Qof isqabeen oo haddana kala tageen ayay tijaabinaysaa.
Haa.
Okay. Waa isla arkaynaa sababta ay u tijaabinayso.
Mhm.
Qof isqabteen maxaa idin kala waday? Maxaase sababay hadda inaa istijaabisiin? Ka hor intaa bilaaban channelka subscribe si akhay weli milyan ma gaarine maxaa qaldan? Soo dhow.
Waa dhawaha, in badan waa jeclaa inaan meeshan kasoo muuqdo. Maantana waa faraxsanaa, maasha Allah. Arrimo badan aa igu taagnaay laakiin waqti u waayay. Maanta waa imaaday.
Magacaaga?
Magacayga Ayaan.
Ayaan.
Mhm.
Ayaan Ridwaan aa la lahaa.
Okay.
Ridwaan Isaaqna waa la ka daawanayaa.
Si fiican.
Waxaa sheegaysid wax waaweyn aa sheegaysaa adiga.
Arrimo waaweyn waaye. Xasaasay leedahay.
Okay, nooga sheekay bal maxaa jiro? Qofkaad tijaabinaysid muxuu yahay? Waxaa tiri waa isqabnay, hadda isma qabno.
Haa.
Hay.
Waxaa jirtay nin aan isqabnay laakiin hadda isma qabno. Wiilaa u dhalay hadda. Gabar baa jirta saaxiibtay ahaa jirtay gurigeyga imaadee. Mandheeraa ka imaade, gurigeyga ee imaade.
Adaa reer Mandheera miya?
Haa.
Okay.
Marka maxay dhahay, meel aadayo ma haysti, inaan kula joogaa rabaa muddo intaan meel ka helayo. Okay, ma diidin, 7 bilood camal way ila joogtay.
Sax.
Caadi gabadha waa saaxiiba ahayn, way ila joogtay, bay iska jiifanaysay, way cunaysay, way cabaysay, magaaladeeda aadaysay. Maalina maxaa dhacday, anaa xanuunsada isbitaal aaday. Isbitaal markaa aaday waa soo baaraya, uur iska soo baaraya.
Adiga?
Haa.
Waa ilinina qabtaa?
Hadda haa.
Hadda?
Hadda haa, waa leeyahay uurkaas.
Oh, okay.
Bas isbitaalkii aaday, farmashiyii waa ku yar daahay. Cunuga yara ii joogay, cunugii iyada ugu tagay. Haddaa imaaday odaygaa guriga joogay aa u imaaday.
Odigaaga?
Odagayga iyo iyada iyo cunugii.
Cunugii kii aa dhashay hore u dhashay?
Kii yariiska ahaa ii joogay hadda.
Okay.
Haddaa imaaday oo guriga imaado caadi, markaa saan usoo galabo odayg fadhigu fadhiyey, shaaxa u karisay caadi. Markaa saa usoo galabo xataa ma isalaamin, taleefonkaaga ii dhiib, ii fur ii dhehe.
Ninkaaga?
Ninkaygii. Waa yaabay, maxaa qaldan?
Taleefankeed waa u furay, wuu fiiriyey, ma aqaani ani qad kuma jirine. Iyada maxaa ii soo qortay? Odaygaagaa ila joogay, ha isoo bicin. Ilaa hadda arrintaas ma fahmin hadalkaas. Qadna ma meel qadna ma haysanin. Marka imaaday gurigii, internetka uu iisoo dhacay fariintaas. Wuu fiiriyey, taleefonka igu tuuray, wuu labistay, iriddu ka baxay. Waa yaabay, maxaa jira naa, maxaa jira? Ma aqaanay dhahda. Dhulkay fiirisay, shiba iska dhehe, meesha iska xayar fadhiyey.
Yaa dhulka fiirinaya?
Iyada ay fiirinaysa. Maxaa jiraa dhe, maxaa qaldan? Ma aqaanay igu dhahda. Bas shiba iskaaga dhe, maku mashquulin. Maxaa is dhe, ninkan maxaa daaray, asa imaan doono. Intee aadayaan dhehe, waa soo laabanaa u dhehe, asoo xanaaqsan wuuna iga tagay. Waa la joogay subaxd, waaga iska seexan habeenkii, waaga berye waa baxay, baloogu isaarabo.
Ma soo hooyan?
Ma soo hoyninbo isbuuci dhan. Bisha haddana gabagabay ahaydbo, Janwareeda ahayd.
Sanadkan?
Haa. Bas bishan gabagabay ahayd, mishaar mana la siinin. Mishaarkii waqtigii noo soo dhacay waa la gaaray, kirada wixii dhan wuu nagu gooyey.
Isaga?
Haa.
Adiga iyo?
Ani cunugii.
Naagtiina?
Naagti way joogtaa caadi, way nala joogtaaba. Ani waxaas ani ninkii aan la yaabanahabo.
Adi ninkaa ugu xanaaqo iska tagay, wax ma ogid ilaa hadda.
Haa. Risoon ku baxay, ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda ma ogi.
Okay, waa wacday.
Baloogu isaaray. Caadi waa iska joogay, fariin uu iisoo qoray, muxuu dhahay? Bishaan isdibir.
Asaa ku dhahay?
Haa, asaa i dhahayo. Waa yaabay, shiba iska dhahay. Bishii waa dhamaatay, gabagabay ahayd, kirada wixii dhan wuu nuu gooyay, iska baxay. Adii 2 isbuuc camal isagoo maqan oo bishina 15 camal, 16 marayso, maama hooyada u sheegay, saasay jirtaa dhehe. Ilaa hadda mana aqaani. Haddee ninka hala wacay, wax qaldan hala weydiiye. Bas waa la weydiiyey, muxuu dhahay? Maxaa jiraa, maxaa qaldan? Ilmihiina biilkii dadkii waa adaa lagugu tashanayay, kiradina waa ku goysay, maxaa qaldan? Muxuu dhahay? Gabar saaxiibteed wax walba ii sheegtay, gabadhaasaa la wareystuu dhahay. Ani hooyada isoo baxday, gabadha saaxiibta kula joogta odayga kugu dirtay, maxaa jira? Gabadha taleefonka igu dhiib. Ani gaba taleefonka hooyada ku gooyay, gabadhiyan ku booday.
Marka saas lagu dhahayba?
Haa, aniga waa yaabanaay, banaagtan kula goynaysa kula joogta maxaa baa is dhahay. Gabadhii aniga ku booday, waa isdagaalnay, boorsadii banaan ku dhigay, boorsad banaan ku dhigaybo, ha baxdo.
Gabadhii?
Gabadhii ebelna meel aadays ma aqaanin, meela aadaa ma kasaaya, kula jooga 7 bil camal ila joogtay. Isla markii iyadana boorsadeeda iska qaadatay, waa isdagaalnay, dadaa soo baxay, dadka wayna kala celiyeen, way iska tagtay. Soonkii soonaa soo galay, soonkii wuu dhammaaday. Maxaa maqlay? Hotel ay labadooda isla joogaan, ninkii iyo odaygii.
Ninkaagii, naagtii?
Haa, iyo naagtii.
Yaa kuu sheegaya?
Dad baa ii sheegay. Bas ani waa shiba iska dhehe. Waa la joogay, waa la joogay, kirada dhowr bilood muu noo soo dirin, aday soonkii dhan biil lama siinin. Bas dad qaraabaha kirada naga soo bixiyey, shibaa ka dhahay. Aniga iyada balooga iska saaray, asagana meel kasta kala hadla, meel walbo waa wuu iga xiray taleefonka. Xataa reasonkaasaa jiro muu idhinbo.
Okay, faamilka markay la hadlayaan oo la weydiiyo oo kale, gabadhaas ha la weydiiyo markuu dhahay, gabadh wax ma weydiinayna, wixii jira noo sheeg ma la dhihin miyaa asaga?
Faamilkay Lama dhihin, xoogana ma la saarin. Muxuuna gabadhaasaa wax walba ii sheegtay, gabadhaas saaxiibteeda wax walbo gabadhaas igaaga sheekey jirtay.
Okay aha aha
Bas shibaa ka dhehe. Waa la joogay, waa la joogay, soonka wuu dhammaaday. Bishii soonka ku xigtay, maalintii ciidda waa la ciiday. Soonka bishii markuu dhammaaday, bishi kale aa bilaabatay. Bishii oo soonka bilaawday waa lala hadlay.
Bishii ciidda?
Haa, dadaa u diray, biilkii wixii nooga soo qaadaa dhehe, 20,000 noo soo dhiibay.
Okay, marka maalintuu kaa tegayay iyo marka 20,000 kuu soo dhiibaya, misaa kasoo wareegtay yacni?
Maxaa kasoo soonka adiga marka la adeeganaya, dadka isku diyaarinayeen uu baxay.
Waa Shacbaan markuu dhammaanaya?
Haa, sax, uu baxay.
Ramadaan dhan wuu maqanaa.
Ramadaan dhan wuu maqnaa. Ramadaanka ciidii.
Bishii ciid waa Marka okay.
Haa, Ramadaanka ciideeda aa lacag noo laga soo qaaday, wiilka u diray, lacagtaas uu noo soo dhiibay. Kabacdi waa la joogay, shibuu naga dhehe, waa ka aamusnay, waa ku dacweyna waxaasaa dhehe. Biilka sidii 15 noo bilaabay una siiyo.
15,000?
Haa.
Waa 150, $130 Camal.
Haa. Camal. Bas inta iska qaadanayno, iska joog meel aan shaqo ka bilaabay, iska shaqaysanay. Cunuga gabar yaroo walaashay ii imaada, iyada ii heysay, aniga maqaayada ka shaqaysanaya shaqo. Gabadha ani ma daba galinbo, balooga iska saaray, laakiin dadka badanaa ani asi nuskukiin aqaana iyo iyada maxay leeyihiin, hadda inta marayeen, hadda inta ka kaceen, maqaaxiyaba la fadhiyeen, waa ku wareeray.
Gabadhii asaga?
Haa.
Ah, yacni in dad isla socdo oo isla nool oo meel kasta isla socda camal.
Haa.
Aa lagaaga sheegaa?
Aa lagaaga sheegayay. Bas waa la joogay aday xoogaho, mar dhow mar dhow wiila iga hor imaada, muxuu dhahay hadda xagga labanka sii socda gabadhaas iyo odaygaaga. Shaki ay gala, wixinu ii rumoobeen iyada, ani mana weydiinin maxaa ninka iigu dirto oo saas ii dhahda, ilaa hadda ma dhihinbo. Shibaa ka dhahay, balooga iska saaray. Isagii haddii uu gartay wixii loo sheegana, uu reason xataa uu dhihin intaas aa lagugu arka xataa caddeyntaas walaalay saasa jirto, qofka waa la dhahaa mugta. Ilaa hadda imuu dhihin, ani asi ilaa hadda isma maqlinbo.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda isma maqlinbo.
Saasaa ku joogta hadda?
Mhm. Daraad marka abtigay, ninka abtigay iyo maamooyinku aadeen, muxuu dhahay waa furay.
Okay, abtigaaga iyo?
Haa, imaamo idada iyo aa aadeen.
Aabbahaaga Aawaday?
Aabe Itoobiya joogaa.
Markii hore labadiin ma is guursateen mise waa isku
May caadi famil kale, labadeena fasti guursanaa.
Yacni idinka ma is doorteen Okay.
May, anaka iskeensan, haa.
Qof mas-uul ka ahaa oo la hadli kari ma jirin?
Dee waa Waa abtigay mas-uuliga ahaybo. Abtigeena ma dabagalin umalayna. Haddaa furtay dee meherkeedii waxay iska keenaa lehe, okay uu dhehe, waa dhiibaa meherka, laakiin ilaa hadda ani ma fahminba ninkaas wuxuu ku tagay.
Yacni furiinkaa sheegaysa waxa waye saasuu ku dhacay macnaha?
Haa, saas ku dhacay.
Hadda Kuma qabo?
May.
Uraa leedahay adi?
Mhm.
Meeqa bilood?
6 bilood.
6 bilood, okay. Baby kalena waa u haysaa?
Mhm.
Idinkoo isla hadashin goorta kugu dambeysa?
Aniga isaga?
Ha.
May, isma maqalnaba.
Goorta kugu dambeysa yacni?
Waaguu jooga le Janwarida markuu joogo, habeenkaas uu baxayo le, aniga asi xataa isma arakinba.
Maalintii uu ilbaabka baxay isku dambeysay?
Haa, lisukii dambeysay, ilaa hadda almost adi 6 bil mas arkin. Xataa ma ismaqlin.
Okay, hadda marka maxaa rabtaa?
Hadda marka maxaa rabaa inay warwarkaasaa xaqiijisanaa inay runtaha, isagana waa la weydiinaa laba
Yani information ugu dambeeyo aa maqashay muxuu ahaa ku saabsan ninkaaga iyo gabadhaas?
Labadooda isla jooga.
Waa isla joogi karaan si normal mise waa isqabaan macnaha?
Maya.
Like se isku joogaan?
Haa, waa isqabaan, hotel degan yihiin.
Waa isqabaan ama waa sheekaystaan dad isla socda?
Maya. Sheekeysi ma way isguursadeen, laakiin gurigoodana weli muuqa doonana la dhahay, ma aqaani, laakiin hotel ay degan yihiin.
Gabadha nambar ma ka haysaa?
Haa.
Wiilkana waa ninkan horena waa ka haysaa?
Waa ka haya isagana.
Okay, so kawa soo qaat hadda in asaga loo carabta adi.
Mhm.
Maxaa xaqiijinaysaa marka? Waa lagu furay, garoobaatay, magaalka maamulshido ilmaa korsatid.
Labadooda. Waa xaqiijinaa, laakiin inay wakaa runtaa xaqiijinaa. Hadda alxamdu ana waxba igama maqna, laakiin asagana ma rabi, maraa rabe oo jeclaa way jirta, laakiin hadda maya.
Markii hore oo kaa tegay?
Haa.
Ninkaaga ee ah, okay, wow.
Hadda xaqiijis bis.
So yani waxaa rabtaa inaa ogaatid inuu naagtaas qabo?
Haa, ay in kale bis, iyadana aan ogaado inay isla joogaan.
Nambar kale ma ka wacday adiga weligaa?
Isaga?
Ah, kaaga ileen block ku saara mogtahay?
Haa.
Si kale ma u raadisay oo ma isku dayday inaad la hadashid un, yani inuu ku siiyo sababtuu kaaga tagay?
Maya, lambaro qaar waa qabici jira, laba lambar camal waa qabacay. Fariin markaa u qoro, fariintuu ark, block isaaraya, iska daaya anigana.
Misleda wuu nala hadli doonaa hadda marka qof
Waa laga yaabaa.
Okay, magaciis maxaa la?
Cali.
Cali.
Mhm.
Okay, Cali aa wacina. Adi magacaaga waxaa waay?
Ayaan.
Ayaan. So inuu ku sheegaya ilama maama ilan kumana qabo, kumana sheegayo.
Ma sheegayo.
Laakiin gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Faadumo.
Faadumo.
Mhm.
Yani gabadha kaloo saaxiibta ahaan jirtay anaa Faadumo.
Haa.
Faadumada maxaa isku ehedeen markii laga reebo inaad soo dhaweysay?
Waxba.
Waay gurigaa soo geliya haddaa waxba isku ahayn?
Isku xaafad le ahaan jirnay, isku iskoola dhigi jirnay iyo isku xaafad le bis.
Yani hore aad isku taqaan intaa Nairobi ka hor?
Mhm.
Okay, ma asaa wacaynaa haddii hadal ka helno oo kale. Waa sidaan rabna mogtahay.
Sax.
Haddii lacala asaga weynana ayadaa wacaynaa, maybe ayada hadalaa ka heli karnaa, soo ma?
Haa, sax.
Okay, Cali samee.
Mhm.
Cali aa la wacaa.
Faadumo.
Faadumaa ka sugayna. Adiga magacaaga laakiin waxaa waaye?
Ayaan.
Ayaan. Faadimo waa gabadha kale.
Mhm.
Waa wareeri doonaa umaleyna maanta. Earphonekaasaa dhagaha gashanaysaa. Okay, wow, Wow. Riimaa nooga sheekeynaysaa mise run? Waa yaabanaya. Inkastoo waxaasoo kale markasta arko, laakiin gabar aa soo dhaweysatay ninka meeqa jir waa?
Xoogaa 15 camal.
Ya?
15, 35 aa rabaa.
Maalintaadii ninka meequ jiraa?
35.
35.
Meelahaas.
35. Adiga meeqa jirtaa?
Aan 20.
Okay, nambarkiisa ii sheeg. I hope inuu nala hadlo, okay? Wow.
Qadka waaya.
Markii hore see isku barteen adiga asaga?
Inta la isku baranay caadi.
Maxaa samayn jirta adi?
Ya.
Maxaa samayn jirta?
Maqaaxiya shidi jiray, shaqey jiray.
Adiga meeshaas isku barteen miyaa?
Mhm.
Intaa isguursan ka hor intee isla socoteen?
Haa.
Intee isla socoteen?
2 sano.
2 sana sheekeysanayseen?
Mhm.
Okay. Family kala mula asaga ama hore usoo maray ama?
Haa, wuu soo maray.
Ilmo kale uu leeyahay?
Mhm.
Muu qabay mise?
May.
Okay, muxuu qabtaa asaga?
Waxba, qurbaha meelahaas ku imaada.
Asaga qurbaan intee?
Yurubta.
Yurubta meelahan iska baashaalaa marka?
Mhm.
Wow, muxuu sameeyaa marka shaqo ahaan hadda inta muxuu ka sameeyaa?
Waxba, hadduu iska joogaa le.
Okay, nambarkiisa ii sheeg.
Qadka ka wacaya.
Qadka maxaa ugu wacaa?
Caadi qadka le waaye, caadi wuu dansan yuu dhahaa qadka bis.
Yacni callka caadiga?
Haa.
Nambar noocuu wataa?
Safaricom le waaye. Laakiin wuu ka dansan yahay, qadka bis ku isticmaalaya.
Inuu ka dansan yahay maxaa ku ogtay?
Saas waaye mar walbo.
Ama nambarka kale ma taqaanid, kan adiga kaysid nuwa isagoo shaqeeyaa miya?
Maye.
Ah.
Weligiiba saas waaye, ma aqaan. Mteja uu dhahaa, wuuna u daaran yahay, laakiin qadka badanaa laga helaa.
Okay, ii sheeg.
99.
99.
91.
91. Cunugaa kale waa wiil miya mise gabar?
Wiil waaye.
Ma soo arko cunugiisa?
Mm-mm.
Hore aqoon kale ma u lahayd familkiisa, ma taqaanaa?
Ma aqaanaa, haa.
Yuu ku baray familkiisa?
Hooyadiis.
Intee joogtaa?
Sacuudiga meelahaas.
Wuu kula hadashiile?
Mhm.
Wax asaga qaraabo ama ehel ama u arkin markii laga reebo telefonkii waxaas?
May, kuwa oo adeerihiis oo meelahaas Soomaaliya joogaan lambarna ma ka haybo.
Waxa ku weydiinaa, Nairobi wax joogo asaga ehel ama taqaanaa?
May.
Yuu soo watay markuu guursanayo?
Niman adeerihiisa.
Qabiil ahaan?
Adeerihiisa ah.
Qof u raacaysid maanta male?
May.
Maxaa adi riskigaas gelisaba ilmahaaga marka yaa adeer u ah ma taqaanid be?
Ma aqaani.
Wow, Cali.
Aadan.
Wara Caligii amuu yahay Cabaas? Sawir ma ka haysaa?
Mhm.
Ito sawirkiisa asaga miya?
Kan.
Waxaa sawir oo 99kii u yahay bay adi maxaa?
Mhm.
Misleeyihin horta?
Mhm.
Sawirkan isaga isku mid.
Album waa, haa.
Sawir oo warqadda ka qaado waay. Sawir caadi ah ma kuu soo diray?
Waa iga falaashmaba, mayo, telefoonka iga falaashmay.
Okay, ii sheeg, dhib male. Waa wacina. Cali maxaa lagu diraa tiri?
Aadan.
Cali Aadan. Maxaa idinka fudeedka muxuu ahaa? Hadda markaa bismillah, walaa riski waay. Naaga u saaran be?
Haa, naaga u saaran.
Naag habara u saaran weli hooyadiis miya?
Hooyadiisa.
Wallahi dheh. Hooyadiis hore ma kuu tusay?
Mhm.
Tan la ahayd miya?
Tan leh.
Duro maamulka Maraykanka imaado ku dhegsana hooyadii ku dhah. Astaqfirullah.
Okay, ma qabanayo, maxaa sameynaa?
Gabadha wacayna.
Gabadha nambarkiisa kool cad waa laga wici karaa. Ii sheeg bal, magaceed muxuu ah?
Faadumo.
Faadumo. Asaga magaciisa muxuu ah? Cali soo maa?
Cali.
Okay. Waa isaga nasiibsanayna ayadana, asagana waa ku celinayna, diiwaan kaga celinayna. Sheeg nambarkeeda.
27.
Halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta walaashay?
Fiican yaa waay.
Khayr, alxamdulilah. Faadumo. Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ha.
Waa fiican tahay soo maa?
Haa, maasha Allah, ku fiican abu.
Waxaa rabay hal daqiiqa camal inaan kula hadlo, waa kula hadli karaa soo maa?
Haa.
Okay. Faadumo, barnaamijka aan sameeyo waa taqaanaa maaho?
Mhm.
Barnaamijka Tijaabi Jaceylkaaga oo aan sameeyo waa taqaanaa maaho?
Haa, sax.
Barnaamijkaasaa kuu soo wacayno, wiilaa ila taagane.
Sax.
Aha, xiriir
Intuu ka imaaday wiilka?
Waa kugu dhiiba.
Yaa, waa lii qabaani.
Ya?
Waa lii qabaa.
Ninaa leedahay miya?
Haa.
Ninkaaga magaciisana?
Zakariye.
Ya?
Zakariye.
Zakari maa ku qabo?
Haa.
Zakari maa ninkaaga ah?
Haa.
Okay. Maxaa wiilkan kale inta taagan muxuu ahaa?
Kee waay kaas?
Cali.
Yaa?
Cali.
Cali yaa la dhahaa.
Wiil Cali lama taqaanaa?
Maya.
Okay. Zakari bis maa taqaanaa?
Haa.
Okay. Waa kugu dhiibi karaa soo ma? Asaa weydiinaya.
Haa.
Wuxuu yahay.
Haa, igu dhib.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ee.
Horta waa ku mahadsantahay waqtiga ay siiso oo ila hadlaysid. Thank you.
Sax.
Wiil ilama taagno.
Sax.
Gabar oo magac muxuu ah? Ayaan ma taqaanaa Ayaan?
Yaa, haa.
Ayaan ma taqaanaa?
Haa.
Ayaana ila joogto marka barnaamij aan sameynayaan kuusoo wacay.
Sax.
Ayaan maxaa isku aheedeen?
Yaa?
Ayaan maxaa isku aheedeen? Ayada sheeka ii sheegtay, waxaan rabaa in aadna ku dhegeysto oo xaggaaga yani wixii run oo Ilaahay kula ogyahay ii sheegtay. Mar ma isla joogi jirteen?
Haa.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Yaa?
Maxaa dhacay kadib?
Kadib waan ka soo tagay.
Yaa?
Kadib waan micnaha waa ka soo tagay.
Maxaa ugu soo tagtay?
Yaa?
Maxaa ugu soo tagtay? Yacni waxa real eh, ayada wax run ay ka sheekeysay, so adigana wax run eh inaad ka sheekeysaa rabaa, yacni wixii oo Ilaahay kula ogyahay. Waxba ha qarinin. So ayada waxyaabo oo
Waxba ma qarinayo, waxba wax jira ma lahan.
Yaa?
Maxaa la dhihi jiray hadduu qof isla joogo isku dhaca soo makta Soomaaliga iga dhuma waa la kala danaysana soo maahana.
Haa.
Marka Ani iyada, haa, ani iyada isku dhacana ka tagay.
Waa isku dhacdeen. Okay. Markii hore yacni saaxiibtinimo unbaa wada joogteen?
Haa.
Meeqa camal aa la joogtay, bilowda camal?
Adii 8 bilood meelahaas waa la joogay.
Okay, yacni ayada kusoo dhaweysay miyaa?
Mhm.
Gurigeeda. Okay, maxaa isku khilaafteen marka? Ilaan dad oo asxaab ahaayo intaas la noola ma kala tagaan leh, waxaa isku khilaafteen jiri kara soo ma?
Waaya buu waxaa la dhihi jiray adii waxa arrimo iyo waxaase igu furtay waa kasoo tagay.
Ayada arrin kugu
Waxaan aan sheegin, haa, waxaan sheegina igu dusha iga saartay.
Wax adiga sheegin.
Waa kasoo tagay. Haa.
Oo ah?
Yaa?
Oo ah?
Macnaha saan waaye ani ninkeyga isku dirtay iyo bilaay waxdi waxaan aan ku jirina igelisay.
Okay.
Mhm.
Marka ninkeedana waa taqaani soo maa?
Ninka iyaduu qabo maanuu i qabay.
Aha, magaciisana?
Magaciisa Cali waaye. Iyaduu qabo maanuu i qabay walaalo.
Okay.
Su'aal xumida.
Maya, haddee ii sheeg adiga, yacni waa taqaanay oo nin qabo ah saaxiibtaha soo maa?
Mhm.
Marka ayada markay ku dhehaysa ninkay wax iga sheegtay, asaga maa wax sheegay mise asaga ma weydiisay?
Ma aqaan, adigaa la joogay walaasheed bidoomiyaa safar ka imaaday. Adi awal waa isku fiicneen, ka dambe walaasheeda safar ka imaaday.
Adii walaasheed miyaan isku dirta ma aqaanay, buuqaa dhacay oo kasoo tagay.
Adig iyo Cali wax ma idinka dhexayn?
Maya, Cali iyaduu qabay, maanuu i qabay.
Aha, yani wax sheek qoraal adig usoo dirtay ma jirtay oo ahaa ninkaaga ila joogee ha isoo wicin?
Maya, waxaas ma jiro.
Okay, waa mahadsan tahay. Ayadaa kugu dhiibaa la hore ma iskula hadlin soomaa saas ugu dhacdeen?
Ya.
Hore
Abuu meel buuqaa joogaaye.
May dad asxaaba aheedeen, waxa waa la isku dhacaa, iska caadi waaye.
Sax.
Waa la hadli kartaa soo maa? Haddii hadda la hadli karin xataa waqtigaa ku siin karaa oo la hadal bal ayada.
Hello. Raadi haye.
Na.
See tahay?
Fiican.
Haye, hadee waxaad samaysay adiba ogtahay, saasaan kuu tijaabinaya, ma fahanti?
Sax.
Dhowr jeerna wiilku kusoo baxay, taleefanka busy ugu dhigtay. I don't know inaa Zakariya aa wicaysa hubsanaysid iyo inaa qof kale aa wicaysa, ma aqaananay.
Maxaa Zakariya sheegaysa, maxaa waaye?
Kii hadda sheegaysa wayno. Aku dhahay way hubsanay, maku dhihino hadda qof kale wacay.
Kastoo waa ka shakisan tahay miya in Zakariya iska Zakariya ma jira horta qof wax kala dhexeeyo Zakariya lama jira?
Wuu jiri jiraa, waa ogaay.
Laakiin ma qabo, beenteeda waa.
May, saaxiibo friends le waaye.
Okay, qoftan way hadashay. Haddaa rabtid inaad su'aalo weydiisid waa kuu keeni karaani, wax weyn maaha. Inkastoo hadda cararaysa ujeedo hortaada inaad soo fadhiiso isku dayi karaa, ma fahamtid? Gabadhan ka socodi waa nala hadashay tan.
Sax.
Ninkiyaa rabnaa anaga.
Okay.
Ninkaa rabnaa. Ninka waa inaa helnaa.